Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wayaquulu lmustakiisu yaa lallaahi lilmuslimiina bifatxi laami lmustakaasi ilaa fi laami almacduufi aladii lam yatakarar macahu yaa, naxwu yaa zayda licamrin wayaa qawmi lilcajabi alcajiibi. Waxaan ku soo jirnay baabulmunaada. Halkan wuxuu ka hadlayaa istiqaaso wax la yidhaahdo. Istiqaatha waa talabu lgawthi, gargaar la dalbo. Haddaba gargaarka marka la dalbayo laba arrimood ayaa meesha yaalla: qofka gargaarka laga dalbayo iyo sababka gargaarka loo dalbayo. Waa laba arrimood. Yacnii gargaaraa la dalbayaa, maxaa loo dayaa loo dalbayaa? Waa labada arrimood. Gargaarka qofka laga dalbayo mustaqaathun bihi baa la yidhaahdaa. Mustaqaathun bihi waa kii gargaarka laga dalbayey. Sababka ay qofka loo dalbaya gargaarkana waxaa la yidhaahdaa mustaqaathun lahu. Mustaqaathun lahu, labada magac bay kala leeyihiin. Haddaba mustaqaathu bihiga oo qofka gargaarka laga dalbayo saddex isticmaal buu leeyahay. Horta awalan xuruufunidaha sideed xaraf waaye. Xuruufunidaha yaa iyo ayaa iyo hayaa iyo hamze iyo waa iyo waa la tiriyaa. Walilmunaada naa'i ow kanaa'i yaa way waa kadaa ayaa uma hayaa walhamzu lidaani wawaa liman nudib aw yaa wagayru waa lada labsultunib. Waa yahay xuruufunidaha sideedda ah istiqaafo waxaa la isticmaalaa yaa oo keli ah, xaraf kale lama isticmaali karo. Waa yahay. Haddaba mustaqaafu bihiga waa ismiga yaada daba yaallo, saddex isticmaal buu leeyahay. Isticmaalka hore uguna badan waxa weeyaan laam in lagu jaro, laamtana maftuux ay tahay oo fadxisan tahay. Laamuljarka ismi daahir hadday jari waxaa la yaqaanaa in ay kasrisan tahay, lizaydin oo kale. Damiir haddii ay jari, damiirkaasina uusan ahayn naa iyo ha iyo haa iyo hadduusan ahayn, lafteeda way jaran tahay, lii oo kale. Laakiin lanaa iyo lahu iyo lahaa iyo qoladaasay fadxisan tahay. Laamuljarka inay kasrisan tahay asal ah. Haddaba mustaqaatu bihiga laamta lagu jarayo inay fadxisan tahay oo yaa la zaydin la yidhaahdo, zaydaan u dhawaaqaya oon istiqaaso iyo gargaar weydiisanaya. Mustaqaasu waa mustaqaafka, waa isticmaal. Isticmaalka labaad in laamta inta la iska daayo alif gadaal looga daro oo la yidhaahdo yaa zaydaa, meeshii yaa la zaydin ahayd laamta iska daa, alif gadaal kaga dar, yaa zaydaa in la yidhaahdo, waa isticmaal labaad. Isticmaalka saddexaad munaado caadi in laga dhigo, yaa zaydu. Hadduu mufrad calam yahayna iyo qoladii damada lagu binayn jiray la bineeyo, qoladii la nasbin jiray la nasbiyo, waxba aan lagu darin. Saddexdaa wej ayaa ku bannaan mustaqaatu bihiga: laam maftuuxa in lagu jiro, iyo laamta inta la iska daayo alif gadaal in laga dhigo, iyo munaada caadi in laga dhigo oon laam iyo alif midna lagu darin. Saddexdaa wej ayaa ku bannaan mustaqaatu bihiga weeye. Laam majruura, laam jaaro oo xarfuljar oo maftuuxa ah haddii lagu jaro, laamtaasi marka hore waxaa la isku khilaafsan yahay asal miya mise waa zaa'id. Zaa'id haddii la yidhaahdo dee dhib ma leh, tacalluq uma baahna, oo yaa la zaydin allaamu xarfu jarin zaa'idin baad leedahay, zayd majruun bilaam wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi wa huwa munaadan mufradun calamun mabniyu calaa dammin muqadar fii maxalli nasb. Maya la yidhaahdo shabiihun bilmudaaf, maadaama majruur u yahay mudaaf ayaa lagu shabahayo, mansuub calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa aakhirihi. Waa yahay. Laamtaas inay zaa'id sidaa u tahay iyo ma inay asli tahay. Asli haddii ay tahay xagee ku tacalluqi? Ficli maxduuf ay ku tacalluqi, oo unaadi iyo altaji'u iyo wixii lamid ah, astakiisu iyo ficli un munaasiba ayay ku tacalluqi oo loo qadari.
Waa yahay, laamakaasi xagga u tuur. Waxaa yimid mustaqaadkaas, mustaqaasu bihiga, mustaqaasu bihi kale haddaad ku soo cadafto, labaa loo kala qaadi. Yaa haddaad soo celiso oo yaa la zaydin wayaa aad tiro, mustaqaadka macduufkaana laam baad ku jiri, laam maftuuxaad ku jiri. Yaa la zaydin wayaa la camrin baad leedahay. Haddaadan yaada soo celininna laamtiisa waad kasrini. Yaa la zaydin wale camrin baad leedahay. Mustaqaasulahugaa yimid. Mustaqaasulahuga laam asli ayaad ku jiri isagu, laamtiisana waa hoos dhigan, caadi waaye. Yaa la zaydin licamrin baad leedahay. Yaa la zaydin, zaydow, licamri, camr baan kugu yeerayaa. Laamtaa asli weeye, ficli maxduufa ayayna ku tacalluqiyo waajib alxadafa oo unaadi iyo adcuu iyo wixii lamid ah ayay ku tacalluqi. Arrinkaas rabaa inuu ka hadlo, waana cashir yar dabadaan ka marayna, nudbada ku xigtana waa raacinaynaa insha Allah, waa yaryar yihiin. Wayaquulu wuxuu dhihi almustakiiu kii gargaarka weydiisanayey, yaa lallaahi, oo laa maftuuxuu ku jarayaa, yaa lallaahi allow, lilmuslimiina, muslimiintan kugu yeeraya. Lilmuslimiinana waa mustaqaasu lahugi, laam majruura lagu jiray, bifatxi laami lmustaqaathi, mustaqaasu bihiga laamtiisoo la fadxiyo, ilaa fii laami lmacduufi, macduuf laamtiisoo la fadxinaynin mooyo, la jarayo, la kasrinayo, alladii macduufkii lam yatakarar uusan soo noqnoqonin macahu mici yaa ayan soo noqnoqonin. Naxwu yaa zayda wayaa zayda miyuu qoray? Waa sooma qorin. Wayaa zayda muusan dhihin. Wayaa zaydaas waa ma qoray. Wanaxwu ma qoray horta? Wanaxwu ma qoray oo waaw ah? Naxwu keli ma qoray? May, wanaxwu waaye, khalad waaye. Waayo isticmaalkii labaad wey wuxuu sheegahay. Isticmaalkii hore waxay ahayd laa maftuuxa lagu jiray, iyadoo lama maftuuxa inta la iska daaya alif gadaal la dhigu haddana miithaalin hay weye. Marka wanaxwu inuu yidhahday ahayd waa khata. Wanaxwu yaa zaydaa licamrin baad leedahay, wayaa qowmu baad leedahay. Taas waawdiisa haddana qoray soo maha. Wayaa qowmu baad leedahay ama qowmi lilcajabi alcajabi oo munaada caadi ee laga dhigo. Min aqsaami lmunaadaa waxaa ka mid ah almustaqaahu, wahuwa kullu ismin weeye, ismiga oo yunaadaa loo dhawaaqay, liyukhallisa inuu fakiyo, min shiddatin dhibaato inuu kaa fakiyo, dhibaato ku haysato inuu kaa fakiyo, ow yuciina ama u kaalmeeyo, calaa dafci mashaqatin dhib jiro celintiisa inuu kugu kaalmeeyo. Yacni dhibaato inuu kaa qaado, haddii kale adaaba iska celin haya inuu kula celiyo, kula difaaco. Walaa yustacmalu la isticmaali maayo lahu mustaqaasu bihiga min xuruufi nidaa'i xaaluu ka mid yahay ilaa yaa mooye, khaasatan xaal ay gooni tahay. Walqaalibu sida faraha badan isticmaaluhu isticmaalkii weeye majruura mid la jiray xaal uu yahay bilaamin laamta oo maftuuxatin la fadxiyey, wahiya laamtaana mutacalliqatun biyaa ayay ku tacalluqi. Waa goorce cinda ibni jinni. Ibnu jinni, jinni jiin caadi a maaha, gabaa yuu asalka ahaa, muxuu ahaa, waa cajami oo ginni buu ahaa, laakiin carabta haddee ga ma lahay jiin u bedeshay, muctasili buuna ahaa baa la yidhahdaa. Waana ninka yidhi qur'aanku waxaa u badan majaaz baa ku badan oo xaqiiqadu waa yar tahay, wax saasuu sheegay. Cinda ibni jinni limaa shay dartii fiihaa dhexdeeda ku sugan ayay ugu oo yaada dee xarafay sidee loogu tacalluqayaa? Dee macna alficli bay wadataa, saas u jeedaa. Limaa shay fiihaa dhexdeeda ku sugan oo bimacna alficli, ficli macnihii ah. Wa cinda ibni saa'iqna, ibnu saa'iq agtiisa iyo wabni cusfuurna bilficli bay ku tacalluqay, ficligii almaxduufi la xadfay oo unaadi iyo wixii la mid ah. Wayunsabu dalika hadalka waxaa loo nisbayni ilaa sibaweyhina waa loo nisbayni. Waqaala bnu Khuruuf wuxuu yidhi hiya zaa'idatu weeye, falaa tatacallaqu bishayin, waxa ku tacalluqi mayso. Qowlkaasaad mooddaa inuu raajix yahay. Wadikru lmustaqaathi lahu, mustaqaasu lahu sheegitaankii bacdahu gadaashii la sheego majruuran xaal uu yahay mid la jiray bixarfin bilaamin laam lagu jiro, laamta oo maksuuratin daa'ima weligeed cala alasli, wahiya xarfu weeye, xarfu tacliili weeye, xarfu cillo weeye. Wa tacalluqahaa tacalluqeedana bificli maxduufin weeye. Wa taqdiiruhu waxa weeye adcuuka likada, arrinkaasaan kugu yeeraya. Wadalika ka qowli Cumara radia allahu canhu yaa lallaahi lilmuslimiin bifatxi laami luulaa, laamta horoo la fadxiyo, wa kasri haaniyati, tan dambena la kasriyo. Waidaa cadafta, haddii aad cadafto calayhi mustaqaasu bihigii mustaqaasan aakhara, mustaqaas kale haddaad ku cadafto, fain acadta haddaad soo celiso yaa maca almacduufi, macduufka maciisa haddaad yaa soo celiso, fataxta laama waad fadxini. Qaala shaaciru gabayaa wuxuu yidhi yaa la qawmii waa yaa la amhaala qawmi liunaasin cutuwuhum fi isdiyaadin. Yaa la qawmii qoladaydiyey Wayaa laamhaala qowmii, qoladayda qoladii lamidka ahayday, liunaasin dad ayaan idinkugu yeerayaa, dadka oo cutuwuhum kibirkooda fi isdiyaadi ziyaado uu ku sugan yahay. War qolaa igu tacadinaysaa isla markaana kibirsane, qoladaasi inaad iga celisaan ama aad ila celisaan yaan idinkugu yeerayaa. Yaa la qowmii qoladaydiyey, wayaa la amhaala qowmii qoladayda kuwii lamidka ahayo, liunaasin dad ayaan idinkugu yeeri, dadka oo cutuwuhum kibirkooda fi isdiyaadi ziyaado uu ku sugan yahay. Maxalushaahidka yaa la qowmii mustaqaasu bihigii weeye, laa maftuuxuu ku jiray. Wayaa la amhaala qowmiina yaadii buu soo celiyey macduufka, mar hadduu soo celiy laa maftuuxuu ku jiray iyaduna. Wayaa la amhaala qowmi. Wain lam tucid haddaadan soo celinin yaa, kasarta waad kasrini laamalmacduufi ayaad kasrini haddaadan yaadii soo celinin. Ka qowlihi: yaa lalkahuuli walishubaani yabkiika naa'in baciidu daari muqtaribun, yaa lalkahuuli walishubaani lilcajabi. Yabkiika waxaa kuu oynayaa naa'in mid fog, baciidu daari gurigiisa uu fog yahay, muqtaribun hariib ah. Yaa lalkahuuli dhallinya ee odayaalay, walishubaani dhallinyaraay, lilcajabi layaab ayaan idinkugu yeerayaa. Shaacirkan waxaa leeyahay isagoo socda oo dee safar ahoo dhulkiisii intuu ka soo tagay dhul qurba ay marayo, meel yacni aan laga aqoonin marayo, yaa wuxuu yimid nin dhintoo la aasayo. Ninkii buu ooyey marka, mana yaqaan, qariibna waayo. Markaasuu leeyahay dee anoon aqooninaa kuu oynayaa. Intaas wey macnihii. Yabkiika waxaa kuu oynayaa naa'in mid qabiil ahaan kaaga fog, isku qabiil aydan ahayn, baciidu daari gurigiisana fog yahay, muqtaribun qariibna ah. Yaa lalkahuuli dhallinyara odayaaley, walishubaani dhallinyaray, lilcajabi layaab ayaan idinkugu yeerayaa. Maxalushaahidka waxaa weeye yaa lalkahuuli waa mustaqaaf bihigii soo maaha. Walishubaani mustaqaafu bihi kaluu ku soo cadfay, laakiin yaadii muusan soo celinin. Mar hadduusan soo celinin laabtu uu kasriyey. Walishubaani wakaa. Walilmustaqaafi isticmaala, walilmustaqaafi waxaa u sugan, mustaqaafu bihigi waxaa u sugan isticmaalaani aakharaani laba isticmaal oo kale. Axaduhumaa labadaa mid ka mid ah an tulxiqa waa inaad haleeshiisaa aakhirahu dabayaaqadiisa alifan inaad haleeshiiso. Falaa talxaquhu markaa haleeli mayso xiina idin allaamu haleeli mayso, min awalihi ka haleeli mayso. Wadalika qowlihi: yaa yaziida liaamilin nayla cizin waginan bacda faaqatin wahawaani. Yaa yaziida yaziidow, liaamilin mid yada diilanaya ayaan kugu yeerayaa, nayla cizin sharaf gaaritaankeeda iyo waginan hodantinimo gaarideeda, bacda faaqatin faqiirtinimo gadaasheeda iyo wahawaanin dulli gadaasheeda. Yacni yaziido waxaan kugu yeeraya, Yaziid waa nin madaxa, waxaan kugu yeerayaa nin faqiirna ah haddana dullaysan, labadaba inaad ka qaaddo oo hanina aad ka dhigto, sharafna aad u yeesho. Taasuu u jeedaa. Yaa yaziidaa yaziidow, liaamilin mid yada diilanaya ayaan kugu yeeri, nayla cizin sharaf gaaritaankeeda, waginan haninimo gaaritaankeeda, bacda faaqatin faqiirtinimo gadaasheeda uu qani noqdo, wa hawaanin dulli gadaashii uu cizi gaaro. Maxalushaahidka waxa weeye yaa yaziidaa, yani mustaqaafu bihigii laamtii uu ka daayay alifku gadaal ka geliyey. Yaa yaziidaa wakaa. Wathaani kan labaad, isticmaalka labaadoo ku bannaan waxaa weeye anlaa tudkhila inaadan gelinin calayhi korkii allaama laam inaadan gelinin min awalihi, awalka laam inaadan ka gelin, walaa tulxiqahu aadan haleeshiinin alalifa alifna min aakhirihi aakhirkiisana aadan alif ka haleeshiinin, munaada caadi noqdo. Waxayna waqtigaa yajri wuu soconi calayhi korkii xukmulmunaada ayaa ku soconi. Fataquulu waxaad leedahay calaa daalika qoolkaa dambe xaal aad ku socoto ee isticmaalkaa dambe, yaa zaydu waa munaada caadi ah licamrin bidami Zayd, wayaa Cabdallaahi aad nasbiso mudaaf weeyaane lizaydin binasbi Cabdillaahi. Qaala ashaaciru: alaa yaa qowmi lilcajabi alcajiibi walilghafalaati tacridu lilariibi. Alaa yaa qowmi qoladaydiyay, lilcajabi la yaab ayaan idinkugu yeeri, alcajiibi ee lala yaabo, walilghafalaati halmaamyaalaan idinkugu yeeri, tacridu u soo banbixi lilariibi ninkii caqliga lahaa. Yacni qoladaydiya waxaan idinku qoladii waxaan idinkugu yeerayaa la yaab. Oo la yaabkaa muxuu yahay? Ninkii dee deganaaye caqliga lahaa ayaa marmar waxaa ku dhacayaa khafla, halmaam ayaa ku dhacaya, isagoo dee nin digtoon ah, caqli leh, wax garanayo. Alaa yaa qowmi qoladayda yaay, lilcajabi la yaab ayaan idinkugu yeeri, alcajiibi ee lala yaabo, walilghafalaati halmaamyaalaan idinkugu yeeri, tacridu ku soo darrini lilariibi kii caqliga lahaa ku soo darrini. Yani ariibka waxa weeye qofka caqliga leh mutayaqidkana ah.
Qof caqli waxaa jira iska moogtahay iska hurdayo xogaa. Kani waa caqlina waa leeyahay, waana mutayaqid, waa soo jeedaa, umuurtuu la socdaa. Waa kaa fiqhulwaaqic waxaa la yidhaha, mataqaanaane meesha aad joogto waa inaad garanay waxa ka socdo, dad muxuu ahaa loo dabaaldegaya oo la xabaalayn iyo waxaas waa inaad og tahay. Waa yahay. Alaa yaa qawmi, maxalu shaahidka waxa weeye yaa qawmi munaada caadi buu ka dhigay oo yaa qawmii buu ahaa, yadii buu xadfay. Wannaadibu wayaquulu wuxuu dhihi annaadibu kii barooranayey waa zaydaa, waa amiira almu'miniina, waa ra'saa. Walaka waxaa kuu sugan ilxaaqulhaayi ha haleeshiinteeda waqfan. Halkanna wuxuu ka hadlayaa arrin istiqaasadii ku dhow. Nudbaa la yidhaahdaa. Nudba waa oohin iyo baroorasho mayd ama wax dhinta loo barooranayo. Nudbada laba sabab baa keena. Sabab waxaa weeye wax adiga kaa baxsan oo waxaa la yidhaahdaa mutafajacu calayh, qof loo naxsan yahay, loo argagaxsan yahay, wuu dhintay ama dhibaataa ku dhacday ama wakaa, iyo mutawajacun minhu, meel adiga ku xanuuni, waa dahraa, dhabarka ay xanuunayaa oo kale. Labadaa arrimood ayuu ku yimaadaa. Labadaba xuruufunidaha ee xuruufunidaha sideedda ah waabaa u badan oo khaasna ku ah, oo waa niddo kale maba loo isticmaalo, nudbo keliya waa loo isticmaalaa. Waa yahay. Walilmunaadanaa'i ow kanaa'iya wa ay waa kadaa ayaa uma aya walhamzu lidaani waa waa liman nudib, waa nudbada ayay khaas ku tahay, yacni niddo kale ma gasho. Waxaa kaloo nudbada loo isticmaalaa yaa, hadduusan markaa irtibaasi jirin oo la garanayo, yaana waa loo isticmaalaa. Haddaba nudbada sidii istiqaasadii oo kale saddex isticmaal bay leedahay. Isticmaal waxaa weeye alif reeban gadaal inaad ka geliso, waa zaydaa, zaydkaygiyow, waa dahraa, dhabarkaygiyow. Waa yahay. Waxaa kaloo bannaan xaalatulwaqfiga haa u sakti inaad geliso, oo sideedaba haa u saktiga saddex mawdic buu carabiyada, saddex bay ahayd ka galaa carabiyadu, nudbadana ka mid ah. Oo waa zaydaa soo maahan, waa zaydaah dheh, haa u sakti geli. Isticmaal labaad wey. Isticmaal saddexaad munaada caadi inaad ka dhigto, waa zaydu. Saddexdaa wej ayaa ku bannaan. Haddaba ismiga ee markaa aad u nudbayni isla markaana muxuu ahaa mudaaf uusan ahayn, mudaaf hadduusan ahayn dee xarafkii u dambaada alifta gelini, waa zaydaa, zaydow. Haddiise yaa ulmutakalim uu idaafaysan yahay oo waa dahrii oo kale hadduu yahay oo aad u nudbayso, laba arrinaa kugu bannaan. Dahrii ya'da fatxiya alifta ku tag, waa dahriyaa. Ma ahe ya'dii intaad iska xadafto booskeeda alifu nudbada dhig, waa dahraa. Weliba taasaa badan. Arrimo noocaas rabaa inuu ka hadlo. Wayundabu almawsuulu biladii ishtahara kabiira zamzamin alyeli waman xafar. Asmaada mubhamka ah macrifaba ha ahaatee looma nudbayn karo. Wanaadibu waxay ku cadfan tahay wayaquulu lmustakiisu. Wanaadibu wayaquulu naadibu, kii barooranayey wuxuu leeyahay, kii oynayey, waa zaydaa. Baroorasho iyo oohin labay kala tahay af Soomaaliga. Oohin waa carruurta taa iska oohinaya, mogta waa la yidhaahdaa. Adiga isha hadduu xub kaaga dhaco iska ooysa iyo oohin waaye, baroorasho lama yidhaahdo. Baroorashadu waa markaad qof dhintay ama qof rafaadsan adigu ooyni, baroorasho la yidhaahdaa. Wanaadibu wayaquulu naadibu, ka barooranaya wuxuu yidhaahdaa waa zaydaa, zaydo, waa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkeediyo, waa ra'saa, madaxaygiyo, madaxa ay xanuunaya. Walaka waxaa kuu sugan ilxaaqulhaayi ha haleeshiinteeda waqfan xaalatalwaqfiga inaad ha haleeshiintana waa kuu bannaan tahay. Almanduubu huwa almunaadaa, munaada weeye, almutafajacu loo argagaxsan yahay calayhi dushi, aw ilmutawajacu laga xanuunsan yahay minhu asagaa laga xanuunsan, meel adiga ku xanuuni wey. Falawalu kan hore ka qowli shaaciri yarthii Jariir wey, yarthii xaal uu u oynayo u barooranayo Cumar bna Cabdilcaziiz, Cumara bni Cabdilcaziiz, Cumarkii in Cabdilcasiis ah radia Allahu canhu. Xumilta amran cadiiman fasdabarta lahu waqumta fiihi biamri illaahi yaa Cumaraa. Xumilta waxaa lagu saaray amran arrin cadiiman ee weyn, khilaafada weyn. Fasdabarta waad u sabartay, lahu arrinkii waad u sabartay, waa adkaysatay. Wa qumta waad isu taagtay, fiihi amarkaasaad isu taagtay, biamrillahi ilahay amarkii ayaad isugu taagtay. Yaa Cumaraa, Cumarow, xumilta waxaa lagugu xambaaray amran arrin cadiiman ee weyn oo fasdabarta lahu waad u sabartay, wa qumta waad isu taagtay, fiihi amarkii biamrillahi ilahay amarkii ayaad isugu taagtay. Yaa Cumaraa, maxalushaahidka yaa Cumaradaa waay. Yaa Cumaraa, Cumarow. Wathaani kan labaad, ka qowli sakti marka la geliyo, ka qowli lmutanabbi, kii nabinimada sheegtay muxuu ahaa hadalkiisi. Xaqiiq ahaan Axmed ali yidhaha Abu Ayib nabinimo asagu ma sheeganin sida xaqiiqada ah, laakiin qoladii qolo shucara ah moogta waayihii dambe ilaa hadda way jirtaa, qolada madaxda ah waxay aad u soo dhoweeyaan ciddii ammaani, haddaba ciddii un wanaag ka sheegi. Khilaafadii raashidada ahayd markii laga soo gudbay wixii ka dambeeyey, asxaabtii markii laga soo gudbay wixii ka dambeeyey, dee qolada madaxda waxay soo dhoweystaan cidda ammaani. Cid ku ammaantaana waxaa ugu fiican ninka gabayaaga ah. Waa la xifdinaa weligiiba, lama halmaa gabay waa mogtahay, lama halmaamo. Marka waxay ahayd qoladan muxuu ahaa gabayaaga ay soo dhaweysanayaan ee u gabyi jiray. Ha, Mutanabbi sax. Marka qoladan qoladii markaa u gabyaysay boqorrada, waagii Cabaasiyiintu noolaa u gabyi jiray. Cabaasiyiinta waagoodiina gabayada la tiriyo carabiyada looma deliishado, waayo waa dambe oo laxni uu dhashay oo dadkii ay isdhexgaleen oo carabiyadii khulaska ahayd ay sii baaba'day oo muxuu ahaa aan la deliishan karin bay ahaydoo carabiyadiisa looma deliishado. Waxaan u jeedaa gabaygiisa looma deliishado qawaacidka carabiga, naxwo iyo sarfi iyo balaaqa midna looma balaaqada waa laga yaabaa, laakiin naxwo iyo sarfi iyo looma deliishado waa yahay. Laakiin istishhaad ayaa loo soo qaataa. Haddaba mutanabbigan qoladii uun gabayaaga ahayd ee boqorrada uga bii jirtay yuu boqorradii uga hoos maray. Nin wuxuu ahaa afdahan oo balaayo oo gabayga aad u yaqaano, waa ka hoos maray. Hadduu ka hoos maray waa xisteen, waxay ka sameeyaan ay garan waayeen. Markaas waxay Mutanabbi bay u bixiyeen, nabinimuba sheeganaa kan ku lahaa, asaga arrintiisu ma sahlana, nabi waay. Marka laakiin asaga ma sheeganina la yidhahdaa. Waxarra qalbaahu miman qalbuhu shabimu waman bijismi waxaali cindahu saqamu. Waxarra qalbaah, qalbigay kuleelkiisii, miman min ajli man ruux dartii uu la kulul yahay, qalbuhu qalbigii shabimun uu qabow yahay, waman qof uu la kulul yahay, bijismii uu ku sugan yahay jasadkayga iyo waxaali xaaladayda ay ku sugan tahay, cindahu agtii ay ugu sugan tahay, saqamun jiro. Yacni wuxuu leeyahay qof baan jeclahay oo qalbigayga gubanaya, qofka aan jeclahay qalbigiisa waa iska qabowya, isagu ima jecla, dan igama leh, bal xumaan buuba ii arkayaayo qalbigiisa wuu ii jiran yahay, intaa inuu yidhaahdo doonaya. Waxarra qalbaahu, waxarra qalbii buu ahaa, yadii buu xadfay, booskeeda aliftii alif nudbadii ayuu dhigay, ha usagtina wuu dhigay. Haddaba ha usagtiga asal ahaan way reeban tahay, iltiqaa'u saakineen wuu u xarakeeyey. Iltiqaa'u saakineenna de sooma ahayn in la kasriyo, kasraa looga bixi jiray, ha u damiiruu ku shabahay, sidaasuu u damiyey. Waxarra qalbaah, qalbigay kuleelkiise, minman ruux dartiina uu la kulul yahay, qalbuhu qalbigii shabimun uu qabow yahay, waman qof dartiisuu la kulul yahay, bijismii jasadkay iyo waxaalay xaaladayda cindahu agtii ugu sugan yahay saqamun jiro. Maxalushaahidka waa xarra qalbaah waaye oo ha usagti. Walaa yustacmalu la isticmaali maayo fiihi nudba la isticmaalayo, fiihi nudba looma isticmaalayo min xuruufi nidaa xaal uu ka mid yahay ilaa xarfaani. Waa ayaa loo isticmaalay, wahiya waadaasi alghaalibatu tan badan weeye, calayhi nudbada ku badan, walmukhtasatu kan lagu khasisaya weye bihu nudbadaa lagu khasisi, wayaa ayaa la isticmaali. Wadaalika yaa isticmaalna idaa lam yaltabis waa hadduusan dhehgelmaynin bilmunaadaa munaadihii almaxdi, maxdiga hadduusan ku dhehgelmaynin. Wa xukmuhu xukmu lmunaadaa, munaadihii ayuu la mid yahay. Xukmuhu nudbada xukumkii xukmulmunaadaa ayuu la mid yahay. Fataquulu waxaad leedahay waa Zaydu, sacaadi aad ka dhigi kartaa bidami, wa waa Cabdallaahi oo nasbadii ah binasb, Walaka waxaa kuu sugan an tulxiqa inaad haleeshiiso aakhirahu alalifa inaad haleeshiiso, fataquul waxaad leedahay waa zaydaa, waa camraa. Walaka waxaa kuu sugan ilxaaqu lhaa'i ha haleeshiinteeda fi lwaqfi, fataquulu waa zaydaah, waa camraah. Fain wasalta hadalka haddaad xiriirini xadaftahaa ha'da waad xadfi ilaa fi daruurati, daruuratu shicri mooye. Fayajuusu markaa waxaa bannaanaani ihbaatuha haadihi in la sugo daruuro darteeda, kamaa taqadama sida ku soo hormartay fii beyt lmutanabbi, mutanabbi warkiisa. Wayajuusu waxaa bannaan xiinaidin aydan noqodee damuhaa in la damiyaa bannaan tashbiihan liajli tashbiih lagu damiyo bihaa damiir lagu shabahaya, wa kasruhaana waa bannaan yahay calaa asli iltiqaa'i saakinayn loo damiyo. Wa qowlii hadalkayga annaadibu aan idhay macnaahu waxa weeye wayaquulu naadibu, naadib wuxuu ku hadli ayaan ola jeeday. Waxaa jiraayo musanifka uusan sheegin ha usagti baa la gelin, waxaan u jeedaa alifaa loo dambaysiini soo maaha. Alif waxaa loo dambaysiini hadduusan iltibaas dhacaynin. Iltibaas hadduu dhacayo kelimada xarakadii u dambaysay unbaa waxaa laga dhalinayaa xaraf mujaanis ah. Dama hadday u dambaysay waa laga dhalini, kasra hadday u dambaysana ya baa laga dhalini. Miaal, ghulaamahu baad rabtaa inaad u nadbayso, ghulaamahu nin ghulaamkiis waayo soo maaha. Haada intaad fadxiso haddaa alif ku taagto naagay kaa noqoni, ghulaamaha bay noqoni. Maxaa samayni? Haadii unbaa damada wow ku jiidi, waa ghulaamahu baad leedahay. Ghulaamaki oo islaam ghulaamkeeda ah inaad u nudbayso haddaad dabacdo ka waran, ghulaamaka haddaad tiro nin addoonkiisu kaa noqona, kaafkii unbaa kasrihii yaa ku jiidi, waa ghulaamakii baad leedahay. Qof ciyaaray buu ugu ekaana soo maaha. Wabillahi towfiiq. Sala